Ilaah u naxariisto Cabdiraxmaan Maclow, ustaadkaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro, wuu dhintay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay maaragta ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela male adeer, waa lagu daba jiraa, gacan ku dhiiglihiina waa rajaynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idamkiisa asna laga dabageeyo.
Go'aankan aaska yaa gaaray?
Eheladii dhibanaha oo eedeen ma idinla soo xiriireen oo ma idinku wargeliyeen in lagu raajo?
Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay.
Laakiin maxaa keenay in xilligan aad aastaan idinkoo cadaalad ahayn?
Iskuma xirna qabri, maxaa la yidhahdaa, meydka xaq buu leeyahay, xaqiisa in la mariyo siduu Islaamka qabo ayaan isla afgarannay, waana la aasay. Iskuma xirna in la daba socdo gacan ku dhiiglihii iyo in ninkii la aaso.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Idinkaa mudan adeer.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.